Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idin wadaa challenge oo ah mid aad u xiiso badan oo aan rajaynaya saaxiibayaal inaad dhammaantiin aad ka wada heli doontaan. Dhallinyaradan aadka u fara badan waxay ku dhuumanayaan meelo kala duwan oo qaarkood baa ku dhuumanaya meelo cajiib ah. Sidoo kalena waxay ka dhuumanayaan ninkan sargaalka biliiska ah. Qofka ugu dambeeya ee lasoo qabanin waxa uu ku guulaysanayaa $10,000. Marka koowaad waxay ku dhuumanayaan waxa aga soo baxa sanduuqa. Zoonka abi waxa aga soo baxaya sanduuqa inuu ku dhuunto camouflage oo ah inaa wax lagu sabiro. Gabadhan oo loo magacaabo Aana waxa aga soo baxaysa inay ku dhuumato meel midabkeedu yahay casiin. Wiilka oo lagu magacaabo Tyson isagana waxa aga soo baxaya sanduuqa inuu samaysto meel khaas ah kadibna uu ku dhuunto. Gabadhan oo lagu magacaabo Kat iyadana waxa aga soo baxaya sanduuqa inay ku dhuumato meel midabkeedu yahay jaalle. Zoonkana waxaa ku soo aadaya inuu samaysto meel khaasa oo uu ku dhuunto. Gabadhan oo loo magacaabo Ashley iyadana waxaa ku soo aadaysa wixii ku soo aaday zoonka aabihii. Wiilkan oo lagu magacaabo James waxa aga soo baxaya sanduuqa inuu ku dhuunto meel midabkeedu yahay buluug. Ka hor inta uusan bilaabin raadinta dhalinyarada waxa uu maraya dhowr challenge oo kala duwan isaga oo la tartamaya ninkan gamerka ah. Sidoo kalena waxaa laga rabaa inuu ku guulaysto shan challenge oo kala duwan. Challenge-ga koowaad waxa uu noqonayaa waxaa laga rabaa inay gaari ka sameeyaan leegadan. Sidoo kalena qofka sameeya gaari qurux badan waxa uu noqonayaa guulaystaha wareegan. Waxayna haystaan 30 second si ay u sameeyaan gaari qurux badan. Kat iyo Ana ayaa isa soo raacaya. Kadib waxay arkaysaa meeshan ay isku midabka yihiin Ana. Kadib waxay bilaabaysaa inay ku dhumato, laakiin Kat ayaa ku dhahaysa waa lagu arki karaa. Dhanka kale zoonka waxa uu soo fulayaa guriga xaggiisa kore. Kadibna waxa uu arkayaa sawir gacmeedka, waxa uuna rabaa inuu ku dhuunto maadaama uu badanaa laga helo meel lagu dhuumani karo, laakiin zoonka waxba kama helayo. Dhanka kale Ashley iyo Tyson ayaa isa soo raacaya. Waxa uu rabaa Tyson inuu ka fiiriyo gidaarkan inuu ka heli karo meel uu ku dhuunto, laakiin nasiib xumo waxba kama helayo. Dhanka kale zoonka aabihii iyo James way isa soo raacayaan, waxayna soo gelayaan guriga gudihiisa maadaama uu laga rabo James inuu ku dhuunto meel midabkeedu yahay buluug. Waxa uu arkayaa meeshan, kadib waxa uu isku dhejinayaa gidaarkan, laakiin zoonka aabihii ayaa ku dhahaya macquul maahan inaad halkan ku dhuumato. Dhanka kale bal aan isla fiirin waxay sameeyeen ninkii booliiska iyo gamerkii. Marka koobaad ninkan gamer waxa uu sameeyey gaadhigan, ninkan booliiska ah isna waxa uu sameeyey gaadhigan aadka u qurux badan. Guulaystaha challenge waxa uu noqonayaa ninkan booliiska ah. Hadda waxa uu ku guulaystay challenge-ga koowaad, waxa kaliya u dhiman waa afar challenge. Dhanka kale Ashley iyo Tyson waxay imanayaan halkan, kadibna Ashley waxay isku dhejinaysaa gidaarkan, laakiin Tyson ayaa ku dhahaya way caddahay meeshan oo si fudud ayaa lagu soo qaban karaa. Haddana mar kale way soo baxayaan, waxayna imanayaan halkan, kadibna Tyson geedkan ayuu gacanta gelinayaa, kadibna waxaa kasoo gaaraya dhaawac, waxauna go'aansanayaa inuusan ku dhuumanin meeshan. Mar kale waxa ay soo galayaan guriga gudihiisa, kadibna Ashley waxay arkaysaa shabeelkan, waxayna ku fikiraysaa inay korkiisa fadhiisato kadibna ay ku dhuumato, laakiin Tyson ayaa ku dhahaya macquul ma noqonayso inaad halkan ku dhuumato. Dhanka kale Kat waxay isku dayeysaa inay ku dhuumato meeshan, laakiin saaxiibteed ayaa ku dhahaysa isku midab ma tihiin oo kuma dhuumani kartid. Dhan kale zoonka abiyi James way isu soo raacayaan, waxayna soo galayaan qolkan seexadka, kadibna James wuxuu ku dhuumanayaa sariirtan maadaama isku yihiin, laakiin zoonka aabihii ayaa ku dhahaya isku midab ma tihiin, fiir midabka aad wadatid. Kadibna waa ay soo baxayaan, waxayna soo galayaan qolkan, kadibna zoonka aabihii wuxuu ku fikiraya inuu seexdo meeshan oo uu ku dhuunto, kadibna James wuxuu ku dhahayaa inamari niyow meeshan kuma dhuumani kartide. Dhan kale ninkan booliiska iyo gamerka waxay wajahayaan wejiga xiga ee challenge-kan oo waxaa laga rabaa inay bambada qiiqa ay sii daayaan, kadibna qofka ugu dheereeya qiiqiisu waxuu noqonayaa guulaystaha challenge-kan. Kadibna waxay ka sii daynayaan qiiqa. Markay cabaar sii daayaan qiiqa waxa uga hordamaya midii ninkii booliiska ah, waxa uuna noqonayaa guulaystaha challenge-kan ninkan gamerka ah. Dhan kale Ashley waxay helaysaa meeshan ay ku dhuumani karto, laakiin saaxiibkee Tyson ayaa ku dhahaya ninkan booliiska waxa uu jecel yahay dadka ku dhuunta meeshan. Dhanka kale zoonka waxa uu soo gelayaa halkan, kadibna wuxuu arkayaa qaanadan uu ku dhuumani karo, kadibna wuxuu ku fikirayaa inuu ku dhuunto. Zoonka waxa uu noqonayaa qofka koowaad ee hela meel uu ku dhuunto. Dhanka kale zoonka abi wuxuu arkayaa gidaarkan ka samaysan leegada, waxa uu leeyahay qorshihiisu inuu ku dhuunto halkan oo kadibna loo ekeysiiyo gidaarkan. Kadibna waxaa la bilaabayaa zoonka aabihii inaa loo ekeysiiyo gidaarkan camal. Dhanka kale gabadhan waxay imanaysaa meeshii uu ku dhuumanayay zoonkii, kadibna marka ay ka fiiriyaan khaanadan waxay ku arkayaan zoonka oo ku dhuumanaya, waxayna u sheegayaan meesha uu ku dhuumanayo inaysan wanaagsanayn oo waxaa macquul ah in si fudud lagu soo qaban karo. Kadibna zoonka meesha dhan buu kasoo roorayaa. Dhan kale Ashley waxay arkaysaa miiskan ay dul yaalaan qudaarta, kadibna waxay keenaysaa fikrad ah inay ku dhuumato meeshan, kadibna ay isku ekeysiiso qudaarta oo waxa ay rabtaa inay madaxeeda loo ekeysiiyo qudaarta camal. Kadibna waxaa lagu sabiriyaa sabirkii oo waxaa loo ekeysiinayaa madaxeeda qarahan camal. Dhanka kale gamerkii iyo ninkii booliiska ahaa waxay ciyaarayaan ciyaartan basketballka oo waxaa laga rabaa inay kubaddan ku tuuraan goosha iyaga oo sii jeeda. Marka koowaad gamerkan ayaa ku tuuraya, laakiin wuu ku fashilmayaa inuu la helo kubadda goosha. Haddana ninkan booliiska ayaa isku dayaya, waxa uu ku guulaysanayaa inuu la helo kubadda goosha, waxa uuna sidaas ku guulaystay challenge-gan. Dhanka kale gabadhan waxay helaysaa halkan, kadibna Aana waxay ku fikiraysaa inay ku dhuumato haanta dhexdeeda, kadibna waxay bilaabaysaa inay ku dhuumato. Dhanka kale Tyson waxa uu helayaa daladan, kadibna waxa uu rabaa inuu caleen korka ka saaro, kadibna uu ku dhuunto. Dhanka kale James waxa uu rabaa inuu ku dhuunto barkada dhexdeeda, kadibna waxa uu bilaabaya inuu dhex galo oo uu ku dhuunto. Dhanka kale zoonki maadaama uu ka waayay meel uu ku dhuunto guriga gudihiisa, waxa uu rabaa inuu ka raadsado meel uu ku dhuunto guriga banaankiisa, kadibna waa uu soo baxaya, waxauna ka helayaa dhulka hoostiisa meel uu ku dhuunto maadaama ay Dhammaantood ay wada heleen meel ay ku dhuuntaan. Waxa ay u dhigayaan ninkan booliiska ah khiyaano, oo waxa ay rabaan inuu ku dhaco ninkan booliiska ah. Qof kasta waxa uu samaynayaa khiyaano. Ugu dambaynta waxaa imanaya ninkan booliiska ah oo kusoo guulaysta challenge-yadii. Marka koowaad halkan ayuu ka fiirinayaa. Marka uu ka dhowro, waxba kama helayo. Kadibna wuxuu ogaanayaa inay tahay khiyaano loo dhigay. Kadib ninkii booliiska waa uu soo baxayaa, waxaan arkayaa teendhadii uu ku dhumanaya Tyson. Kadibna waxuu ku arkayaa Tyson oo ku dhuumanaya. Tyson waxa uu weydiinayaa inuu yahay qofka ugu dambeeya ee uu soo qabtay, laakiin wuxuu u sheegayaa inuu yahay qofka koowaad ee uu soo qabtay. Kadibna waa uu soo baxaya, waxuuna imanayaa halkan. Kadibna wuxuu ka fiirinayaa fadhigan, laakiin ninka booliiska waxba kama helayo. Haddana waa uu soo baxaya ninka booliiska ah, waxauna imanaya meesha ay ku dhumanaya Kaad. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu bajiyo dhammaan buufimooyinka halkan yaalla oo dhan, laakiin dhammaantood waxba kama helayaan. Kadib ninka booliiska waxa uu soo baxaya, waxa uuna soo gelaya qolkan. Kadibna waxuu ka fiirinayaa halkan inay cidi ku dhumanayso. Marka uu ka fiiriyo, waxa uu arkayaa Kaad oo ku dhumanaysa. Kadib waxa weydiinaysaa inay tahay qofka ugu dambaysa ee uu soo qabtay, laakiin waxa uu sheegayaa inay tahay qofka labaad ee uu soo qabtay. Kadib waxa uu imanayaa ninkii booliiska meeshii ay ku dhumanaysay Aana. Marka uu ka fiiriyo haanta, waxa uu ku arkayaa Aana oo ku jirta. Kadib waxa uu sheegayaa inuu soo helay. Dhanka kale, James waxa uu adkeysan waayey biyahan qabowgooda, waxa uuna rabaa inuu dhex galo biyahaas kale ee kulul. Ninkan booliiskaana waxa uu rabaa inuu ka fiiriyo dhallinyaradii guriga banaankiisa. Marka uu soo baxo, waxa uu sikadiisa ku arkayaa James oo meeshan ku dhuumanaya. Kadibna waa uu soo qabanaya, waxa uuna usoo saaraya banaanka. Sidoo kalena waxa uu sheegayaa inuu soo qabtay. Haddana mar kale waxuu imanayaa meeshii ay Aashilay ku dhuumanaysay, waxuuna arkayaa madaxeeda. Kadibna waxa uu sheegayaa inuu soo qabtay. Iyaduna waxay weydiinaysaa inay tahay qofka ugu dambeeya ee uu soo qabtay. Isna waxa uu sheegayaa inay dhiman yihiin Zoonka iyo wiilkiisa. Kadibna waa uu soo baxayaa, waxuuna arkayaa Zoonka aabihii funaanadiisa. Kadib wuxuu ogaanayaa ninkan booliiska inuu meeshan ku dhuumanayo Zoonka aabihii. Kadib wuxuu arkayaa Zoonka aabihii oo ku dhuumanaya meesha, waxa uuna weydiinayaa Zoonka aabihii inuu guulaystay. Kadib waxa uu ku dhahayaa, "Maya, wiilkaaga ayaa ku guulaystay challenge-kan." Kadibna ninkii booliiska waxa uu sheegayaa Zoonka inuu noqday guulaystaha challenge-kan oo uu ka soo bax meel walba oo uu ku dhuumanayo. Kadibna Zoonka waxuu ka soo baxayaa meesha uu ku dhuumanayay. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii uu muuqaalkan ku xiise geliyahay, iloobin inaad muuqaalka like inoo saarto. Sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Mahadsanid. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga kuwada kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.